Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Shacabka Soomaaliyeed siday u qaylinayaan, gaar ahaan kuwa bajaajleyda oo leysinka lagu jaranayo lacagta leysinka lacagtiisa oo kale $220 ad ilaa 200 oo loogu dhigo oo dollar. Marka waxaa waa cabashadaasaa socoto, ayagoo ewelba A E B, A E B loo kala saaro, bishiiba 15 maalin ay shaqeynayaan bis, kuwaana 15 maalin ay shaqeynayaan, kuwaana 15 maalin. Bil walbana $15 calaa moota laga rabaa, ayagoo 15 maalin ka shaqeynaya. Calaa maalinta haddii la dhaho $1 ay ku imaanaysaa haddii laysku dhufto. Marka ayagoo culeyskaas saarnaay oo dhibaatadaas iska haysato oo magaaladaba shaqa la-aan iyo dhibaato kale iska jirtaba, shaqa la-aan iyo lacag la-aan iska haysatay ah, haddina leysinkii waxaa laga dhigay ebel $60 miya, $50 miya, wax saasoo ahaay, haddana 220 ilaa iyo 200 laga dhigaa lalahay. Marka ayagoo cabashadooda qeylinayo oo dhibaatada iyo dhibaatada haysata ka sheek ka hadlaayo, marka ila daawada. Qof walba horta waxa waaye ummadda dhibayso Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto, wax kala dhahna garamayno. Marka waxa waaye inuu Ilaahay waxaa rajeynaya oo cid qof walba qofkii dhibaayo kaleeto ama ku xadgudbayo inuu Ilaahay ka qabto. Xafiisadan in lala xisaabtamo, qof walba shaqadoo haayane dad la xisaabtamo inuu Ilaahay keenaa rajeynayna insha Allahu tacaala. Fiidiyoyaashan ila daawada. Marka waxyaabo badanaa rajeynaya inaa ka fahantiin aana ka ogaatiin. Wixii ra'yigiina nala wadaaga, meel fogna gaarsiiya. Maxaa leeyahay, subscribe-kan muhiim oo noo yahay, like-tan muhiim ay noo tahay insha Allahu tacaala. Daawasho wanaagsan.
Codka waa dhiibti. Codka ninkii wax ka xunne oo isoo raadinayo macalmaadiyo intaa isoo raadin, waa inaa xafiiska fiis kaa tagtaa. Markaas xaqayga ay soo dhicisid waa i xeeri kartaa. Macal $20 lacag tuura lagu leeyahay maalintiin. Aniga $15 mootaasaa ku wadnaa, $15na dowladdaa rabta, ma fahanti? Guri jaaraan deganaa, korontaan degan aa nala rabaa, ma fahanti? Biyaa laska rabaa, waxaa la cunaa la rabaa, maanta ee shaqanayso biilaa nala rabaa, ma fahanti? Cabashada madaxda oo waddankan mas-uuliyadda qaaday waa inay ogaataa tuugadan oo shaatiga cadka soo gashatay oo mar walba dadka baadaayo, dhallinyaradan oo handadaayo, waa inaa noola qabtaa, ma fahanti? Aniga codkayga waa dhiibanaa, waana hadlaa, cid wax iga bedeli karta ma leh. Waxaan ka cabanaa war taraafiko waana dhibti. Awra mnishiibiyaa laga cawadi jiray, waxay ahayd $15 bishii, 15 maalin $15 aan laga dhigay. Waan ogolnaa, halkay dollar waa dhiibanaynaa maalin walba $15. Canshuurta waxbaa naga dhimin, laamiyaanoo dhisin. Macalin Mahdin waxaan usoo jeedinaa musuqmaasuqa dadka oo ka qabanayaa tahay. Dadkii musuqmaasuq ku haayo waa inaa xafiiska tagtaa oo fiis taraafiko aa ka qabataa, aa kormeertaa, ma fahanti? Kormeere waa inaad samaysaa. $20 hataa turweys waa lu fangareena, ma fahanti? Xabadkaa dhulku lagu dhigaa. Aniga waddankaana u dhalani hadda war leesinka dowladda waxay u qorshaysay $60 waay leesinka. Anaa fiirsaday, madaxdaa sheegtay $60, $220 waay, ma fahanti? $20 adeeraa iskale dalaal kuwa ciyo kuu soo bixinayo, ma fahanti? Wasaaradda gaadiidta waxay qaadanaysaa iyadana 60, ma fahanti? Caafimaad, dhalashii, sugnaan yah, mooto bajaad, raaraac raaraac waxaa cuntid ada 200 isku fadhiisnay 20. Ma awoodno walaalayaalow, ma awoodno. Madaxda adagkaa waddanka waddanka 20 jiraa u nahay, ma fahanti? Waa inaa wax nool qabtay, xaquuqdeena la siiyaa. Ani codkee waa dhiibtay. Codkee ninkii wax ka xunne oo isoo raadinayo macalmaadiyo intaa isoo raadin, waa inaa xafiiska fiis taraafkaa tagtaa. Markaas xaqayga ay soo dhicisid waa i xeeri kartaa macalmaadi.
War aniga ilmahaygii anaa meela geela $200 haddaa haysala waaba ku rari lahaaba, wallaahi waa ku rari lahaa wallahi. Arrintaa nimayaw laga daaya, raacdada laga daaya, orodka laga daaya. 2 bilood iyo $200 ma awoodno, mana haysanno, mana arkayno lacagtaas. Waxaa wasiirka gaadiidka ka codsanaynaa, annagoo ah mootobajaajlayaasha, inaana xuquuqdayni magaalada ka waynay, maalintaa shaqada lahaynay laga celiyeen, aan qaadannay, haddana lakayna daba taagan yahay. Ma awoodno, mana arkayno lacagtaas. Ninkii baabuur lahaa, ninkii lacag lahay baabuurna waa gatay, staffna waa samaystay. Annaga staffna ma awoodno. Maamada caanaha gadayda, midda yaayada wadda iyo canuga ardagaahan qaadnaa. Waxaasna $15 ka badan lagama arko. Ina halkii maalinoo lahaynay laamiga inta laga kayna qabto, fiish taraafiga lagu kayna xereeyo, $20 laga qaato, habeenkii la soo deeyo, birina uunu shaqaysan karin, lama qabato. Wasiirka gaadiidka cilaan uma saaree, sida degdega ha uga jawaaba arrintayn. Mootaley waa kuwan dhammaantood, saqiir iyo kabiir say u leeyihin. Maanta cabashaanu nahay, $200 ma awoodno. Leysika $50 looga dhiga, $100 looga dhiga, aan qaadane. Waayo sharci la'aan mana qabanayso, waxaan qaadan karnana ma ahin. Wasiirka hadduu arrintaas faragelin waayo, baarlamaankan fawdada meesha u jooga wallahi waa karkarinaynaa. Baarlamaanka fawda u jooga hay tahay arrintan arrin la qaadan kara maayo. $200 diyo qofeed maa dhiibaynaa? Maxaa haynaa horta?
War aniga ilmahaygii anaa meela geela $200 haddaa haysala waaba ku rari lahaaba, wallahi waa ku rari lahaa wallahi. Arrintaa nimayaw laga daaya, raacdada laga daaya, orodka laga daaya.
Waryaa hanti dhowre, hashaad dhaqanaysay haddaad u hawootay, rag baa kugu haysta.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyaay.
Walee hadhsan maayo hashayda mudeeca ninkaa igu haysta anoon hanaqgoynin.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyaay.
War hooy, hubka qaata, holciya cadowgeenna, waxaad hindistaanba allaad ka heshaane.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyaay.
Adoo dhimanaya dhaqaalana haysan, maxaad uga dhuuman nin dhoof lagu keenay?
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyaay.
Raggaanu hanqaarmay cadaawuu heeray ee haadu cunaysayuu hayb la wadaagay.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyaay.
Intuu hantideennu gumaysigu haysto, dagaal hurimayne hurdow ka kac meesha.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyaay.